BSF waxay sheegtay inaysan ka amar qaadan doonin madaxda Puntland. Wasiir Gallan ayaa hanjabaad hawada u mariyey hogaanka ciidamada gadoodka ah. Ciidamada Puntland ayaa waxay ka soo wada baxeen furimaha, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxayna ku wajahan yihiin Boosaaso. Cabsi ayaa laga qabaa inuu dagaal dhaco, kana dhaco magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Cabsidu way sii kordhaysaa. Wax walbo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato xiisadda Puntland ka dhex aloosan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-kan aad like garayso, follow dhahdid, siina share garaysid, si aan u helno saaxiibo sidaada oo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna magaalada ganacsiga ee Puntland, oo u dhexaysa taliska hay-adda BSF ta iyo madaxda maamulka Puntland ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii labada dhinac midna uusan ka tegin mowqifkiisii uu ku taagnaa. Saraakiisha BF ta Puntland ayaa si cara leh uga falceliyay hadallo ka soo baxay madaxda Puntland, iyagoona laalay awaamiirtii ka soo baxday, sheegayna inaysan ka amar qaadanin waxay ugu yeereen cadow kalkaal. Qoraal ka soo baxay taliska hay-adda BSF Puntland ayaa lagu sheegay inaysan awaamiirta dhanka amniga ka qaadan doonin ciddii shalay la shaqaynaysay cadowga, inkastoo aysan sheegin magaca ciddaas. Hadalkan ayaa u dhigma inaysan BSF Puntland amaba aqoonsanayn madaxda Puntland, maadaama xilligan ay iyagu ishayaan. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa sheegay inuusan beerlaxawsi iyo hadal jileeca uusan agtooda oolin. Dikreetada soo baxday, ninbaa xilka laga qaaday, ninna waa loo dhiibay, wax kale ma jiraan. Annaga agteenna hadal jilicsan ma yaallo, ayuu yidhi Wasiir Gallan. Wasiirka amniga Puntland ayaa ku eedeeyey Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimaha xilka laga qaaday, inuu daahiyo xilwareejinta. Waxa uuna intaasi ku daray isagoo caraysan in amarka madaxweynuhu uu yahay mid shaqaynaya. Hanjabaada kasoo yeeraysa madaxda Puntland ayaa hadda xaaladda sii adkaysay, waxaana weli gudaha magaalada ku sugan ciidamadii BSF ee Puntland oo furimaha ka soo baxay. Sidoo kale ciidamadii difaaca gobolka Sanaag ee Puntland ayaa qaybtood waxay kasoo baxeen deegaanada Kalgubataale oo u dhexeeya Ceerigaabo iyo Baran, waxayna kusii jeedaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii taliska BSF Puntland ay ku gacan sayreen xilka qaadistii agaasimaha hay-addaasi uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. BSF Puntland oo go-aankeeda ku dhagan iyo madaxda Puntland oo raba inay xoog ku dhaqangeliyaan digreetadii madaxweyne Deni ayaa weli ku wada sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo laga cabsi qabo inuu gacanka hadal ku dhex maro. Boosaaso waxay xarun u tahay dhaqaalaha Puntland. Waxaa ku yaala kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, waxaana laga digayaa in magaalada isku dhac ciidan uu ka dhaco. Baaqyo kala duwan ayaa waxa uu kasoo baxaya isimada, nabadoonada iyo waxgaradka Puntland, kuwaasay u jeedinayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxda hay-adda BSF Puntland oo iyagu midba go-aankiisa uu ku dhagan yahay.
Raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guureenna waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furimaha jiraya kuwa Boosaaso degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay teknikaahi magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyin, ma gudbisid baa lagu yidhi. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furimaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed Shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka amniga ee Puntland Hotel Gacayte. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay oo aan annaga nagu ahayn wax munaasib ah. Waxaa koow ka ah, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, BSF saxaafadna ma ay caburiso mana buunbuuniso, waxaan jirinna kama ay sheekayso. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba waxaan u sheegayaa BSF inay kalsooni buuxda ku qabaan, ayna yihiin dad u shaqeeya, ciidan u shaqeeya dalka iyo dadka, kana difaaca cadow kasta oo argagixiso ah oo soo wajaha. Qodobka labaad oo uu ka hadlay doorashooyinka ka socda Boosaaso ama gobolka Bari. Qodobkaas waxaan kaga jawaabaya BSF doorasho ka dhacda Puntland, madaxweyneyaal badan iyo maamullo badan baa soo maray oo ayan ka qaybgelin, amnigoodana ayan sugin, si qurux badanna ayan u qaban ma jidho. Doorasho kasta oo dhacdana BSF si wanaagsan oo amniga ay wax uga sugaan oo ay si walba shacabka iyo dadka la dooranayo iyo kulliba ay ku qanacsan yihiin ayay uga shaqayn jireen, haatanna ay diyaar u yihiin. Annagu doorashada ka socota Boosaaso cidda khalkhalka ku wada annaga maaha, waa wasiirka amniga ruuxiisa. Ciidamo badatay badatay wuxuu soo dhoobay magaalada. Awalna ciidamo hore oo buuxay ayaa jiro, ka buuxay ciidan BSF, ciidan BMBF, ciidanka booliska, boqolaal kun oo ciidamaa oo jooga ayaa ciidamo kale waxaa laga keenay dibadda. Laakiin ma ayan ahayn ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raadraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland, isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabi'iyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aanu ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaalka shaysa ilaa laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland. Cid kasta ha u bixiso, ama taliyaha daraawiishta oo maanta shir jiraad ka hadlaya ha bixiyo, ama ha bixiyo wasiirka amnigu.
Annagu weli tallaabo khaldan oo ciidanka Puntland aanu kaga hortegayno ama aan dhib u geysanayno kamana bixin, amarna kuma aanaan bixin, mana aanaan samayn. Shacabka Puntlandna ma aanu rabno inaanu intaa ileego waxyeelaha aan u geysano. Waxaan u sheegayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, ciidanka BSF wuxuu ahaa ciidanka keliya ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada Soomaaliya baa la odhan karaa, xataa lama odhan karo Puntland. Sidaa laajligeed sanad iyo 3 bilood ciidankii Maraykanka ay wada shaqayn jireen waa ay ka tageen. Ciidanka BSF keliya ayaa wuxuu ku soo haray goobihiisii shaqada ee Puntland. Intaa uu shaqaynayana sanad iyo 3-daa bilood maalin shaqadu inay sii labalaamato maahane dib dhac kuma uusan iman. Waxaa dhacday dagaallo badan oo ciidanka BSF galay oo Daacish iyo Al-Shabaab labada ay dagaallo la galay, rag kaga dhintay, rag kaga dhaawacmay. Jeelkii baa jiray isna dagaalkiisi ay galeen oo ay shacabka Puntland ogyihiin si ay ula dagaalameen cadowgii soo weeraray Boosaaso oo jeelka soo weeraray. Daacish baa la aaday oo labada nin oo wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta oo maanta shirka jaraa'id qabtay ay ciidamada wateen. Ciidanka BSF inay kusoo dagaalameen, la soo dagaalameen, ciidamada ugu horeeyeen, rag badan kaga soo dhaawacmay, ragna kaga dhintay. Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirkuu leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdiwali Caligaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka hayn waa madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaasu arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isuma socon kardho BSF. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in.